Maxkamadayntani dhallinyaradani in muddo ah ka soconaysay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay tahay mid ay fulinaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo dhallinyaradan lagu tuhunsanaa inay gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sido dacwad ciqaabeed loo haystay Abuukar Yuusuf Xaaji, 18 jir ah, ina Nadiifo Muuse. Maxkamaddu markay aragtay eedayntii usoo gudbisay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sido, markay dhegaysatay doodii eedaysanaha, markay dhegaysatay gebagabadii qareynka iyo xeer ilaalinta, maxkamadda waxaa u caddaatay in uu yahay Shabaab. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay hal sano. Waa Shabaab isi soo dhiibay, hal sano oo dhaqan celin ah, xabsi dhaqan celin ah, waxayna ka bilaabataa maalintii la soo xiray.
Waa markii ugu horreysay qaar ka tirsan dhallinyarada iyaga lagu tumaya xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku soo qabtaan ciidamada dowladda lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo goobta maxkamaddu ay ka dhacaysay ay ku sugnaayeen ehelada eedeysanayaasha iyaga lagu eedeeyey inay markaasi gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.